Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in safiirka Maraykanka ee Kenya Kellyanne McCarter oo Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlaya in Soomaaliya ka laabato kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Safiirka Maraykanka oo fadhiya Kenya oo wareysiisiya wargeyska Daily Nation ee kasoo baxaa Nairobi ayaa shaaca ka qaaday inuu safar ku tegay magaalada Muqdisho, kuna cadaadiyey madaxweyne Farmaajo in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadliga Dunida ICJ. Arrintan waa in si deg deg ah loo xaliya. Waxaan muddo ka shaqaynaynay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay isku yimaadaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi Kelly McCarter. Waxaan tegay magaalada Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay inuu ka laabto kiiska maxkamadda ah, ayuu markaasi hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba ahaatee, safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa beeniyey in safiirka uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, inkasta uu Tarsan uu qiray in safiirka uu tegay magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan wargelinayaa inuusan dhicin kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ee dalka Kenya xilligii uu booqashada ku yimid Muqdisho oo ahayd dhowr bilood ka hor, ayuu Tarsan ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wargeyska Kenyaanka ee qoray warbixintan waxaa looga baahan yahay inuu iska hubiyo warbixinada uu faafinayo, ayuu markaas hadalkiisa sii raaciyey safiirka Soomaaliya ee Kenya, Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan.